Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba project, mid halkaa moogtahay waagii ololihii hore iyuu ku ballan qaada, uu yidhi Ilaahay igu soo buu yidhi waddadaa Gabiley Ceerigaa markay iga soo dhammaato ta igu xigta waa waddada Jabuuti buu yidhi. Dee Ilaahay baa asturay, waa nasiib wanaag, laakiinse dee waxa weyn ballan qaaday bay ahayd. Waxaa kaloo jirta maalin buu ii yeedho, wuxuu yidhi waar Boorama in laga kala guuraya moogtahay buu yidhi. Maxaa dhacay baan yidhi. Biyo la'aan buu yidhi. Waan soo cararay, Maxamed iyo waa joogaan, waanu yimiday, waar hawshaasaa jirtay, waaba laynaga ogyahay meeshe, bal dadaal gala. Survey bay sameeyeen. Taana ayaanba waa ayaan wanaago. Dee haddii aan dhaqaalo sidaasaba aanan haynin oo Ilaahay noo soo diray, haddana waxa Cabdiraxmaan baa ka warramayey in ballan arrintii meeshii dooxii maalintii aan tegnay dhaamkii in de hawsheedii Ilaahay soo fududeeyey. Marka ninkaa isagana ina bixina Ilaahay wuu soo moog tahay, wuu aqbalay. Waxa weeyaan caawa waa ku mijabaxsanayaa. Maanta halkan jaamacad baa loo yimiday. Annagu dowladda tan dowlad faanta ma dhihin, laakiinse hadda kadib waan bilaabaynaa. Sababtu waxa weeyaan waxyaabaha la qabtay intii Kulmiya uu jiray anigu waan garanayaayo, istabka jidka shisheeye ma uu jirin, waxaa loogu geli jiray laami marka la dhaafo moogtaa kalabaydhka. Maantana waad arkaysiin Ceerigaaba ilaa Burco laga fikiraya. Waxaa la dhagax dhigay maalintii dhoweyd Hargeysa ilaa Burco, Ood Weyne Burcay halkaa ka tegaysaa, halkaasay Burco ka tegaysaa. Taasi waxay fududaynaysaa, waad ogtihiin waddada Berbera ma qaadi karayso ganacsiga Itoobiya u baxaya, culays bay ku noqonaysaa. Waddadaasi waxay dabcinaysaa dhibaatada halka ka dhici lahayd iyo accidentska ka dhici lahaa bay khafiifinaysaa. Hal waddadan waxyaaba ninkii soo maray baa garanaya. Anuu beeraley baan ahaa, khudradda markaan soo qaado nus baa iga soo burburi jiray, nus baa iyo isagoo burbureen keeni jiray, inta kalena dee maxay noqoni? Marka waxa weeyaan haddaba abtigay mar wuxuu yidhi moogtahay waan loo soo qada tegi buu yidhi. Abti waa run, Boorama waxaan filayaa hadduu Ilaahay la gaadhsiiyo 10-ka sane soo socda intaay leegtahay saddexdeed bay noqoni. Meeyarkana waxaan kula talinayaa banaanka aad samaynaysiin ku dhiirada. Dadka bini aadamkii ma jeclo isbeddelka, hadday 100 guri dubayaan dumiya. Waayo Boorama haddii tallaabadaa la qaadi waayo cooshad bay noqonaysaa. Waa tuuladii au sheegaya brofesoor ka weynaatay. Brofesore u joojin mayno. Maalintii aad Abu Dhabi noogu timiday Jaamacadda Camuud eed ololaha u waday, dhowr iyo toban qof baan ahay. Shirkii markaan qabannay waa nagooda hor yimiday. Waxaan caqliba gelay baan doola imanaysiin baa la yidhi. Dee haddaan u joojin lahayn dee jaamacadi ma jirteen. Iminkana loo joojin maayo, wixii horumara waa in lagu adkaystaa. Raggii waagii ma garanaysa kuwii diidanaa iyo carruurtoodii ka wada baxeen, halkan ka wada baxeen. Kuwii waagii moog tahay waar waxaan qabanaan lahaa mid keliya hata ka wada baxeen carruurtoodii halka. Waa kaa Bashiir iyo de waa kuwa Maraykanka joogaan. Marka waxa weeyaan walaalayaal, horumarka wuu inoo muuqdaa. Waxaa qolo moog tahay xogeeyaal moog tahay axsaabta qaarkood ay samaysteen, waxay u samaysteen cayda. Waxay og yihiin waxa qabsoomi kariyo waxa qabsoomi kari way garanayaan, waxay dowladdu qabatayna way garanayaan, laakiinse waa la iska indhatirayaayo. Waxaa la mooday in dacaayadda lagu helayo moog tahay doorashada iyo codka. Annagu waxba isfaarin mayno, waxbaan qabanaynaa. Waxaan qabanayno Ma og tahay, ku faani mayno, laakiinse nagu ogaada. Waxaa jira dowlad axsaabta mucaarid iyo muxaafid bay yihiin. Mucaaridka ku dhaliili mayno haddii wax qabasho la'aan intay nagu arkaan oy run tahay ay ka hadlaan, laakiinse inta dhow waxaa soo baxday war siday ku caana badisaaye caytabuun caytabi mayno. Wax badan baanu qabannay. Aniga wasaaraddaydoo keliya haddaan ka warramo, wixii 30 years, wixii dhowr iyo 20 sana lagu qaban kari waaye, soo ma aragtid, dhowr sana ku qabannay. Dowlad baan nahay. Shirkadaha waddanka ka abuurmayay waxay ku kala baxaan ma jirin. There was no company law. Waan samaynay. Laysan umaan qaadi jirnay, wax alla wax lagu qaada maanu garanayn, waanu samaynay. Ganacsatada waxay ka kortaa xagga hoose. Siyaasaddii ganacsatada yaryar waanu diyaarinay, waana la hirgelinayaa. Ninbaa waa ma ogtahay markaan imiday shirkaddani madbacadaha yaa dad abaal marinaysa. Wuxuu yidhi dibaddaa ka imiday, 2 bilood baan iminka laysan raadinayaa, wuu igu adkaaday. Waxaan annagu haddaba iminka ballan qaadaynaa dhowaan bisha Maaris ilaa Lowi Caddo laysanka inuu qofku kombyuutarkiisa ka print garaysan doono. One stop shopkiina waa ready. Waxyaabo badan oo kalaan samaynayoo waxa weeye qofku intuu Ceerigaabo ka yimaaduu odhan jiray maxaa layga baahan yahay, xogsiyaan samaynay online aad kula hadlayso oo qofku wax alla wuxuu baahida qaba weydiinayo oo halkaa uga sheegayo, qofki isagoo diyaara u imanayo. Marka waxa weeyaan haddaba wasaaradaha kale oo ku dhanna waxaasay sameeyeen, laakiinse maanta horteed aniga nafaanteedu kama hadlo. Marka waxaana noo qaatay dowladda wax ma qabataa, waanu qabannay, waanu qaban doonaana, kuna faani mayno oo waa dadkeennii iyo dalkeennii weeyaan. Marka waxa weeyaan haddaba sacabka wuxuu yidhi moog tahay waa sacabka la tumaya. Markuu wuxuu barobagaadho yahayna sacabka in aadan tumaysin iska daayi, markay run tahay un sacabka tuma.